Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waa ninkii odayga ahaa ee Cabdisalaan Gentleman, iyo dabcan barnaamij aan halkan rabo inaan ku duubo, waana soo gaabinaya insha Allahu tacaala haddii Allah raxmaanka inagu simo, waayo pageku iyagaa dadku hadhow markay dadku soo meelahooda ka yimaadaan insha Allah. Anigu hawshadan iska wataa mar kastaba. Anyway, barnaamijka halkaa waxaan kusoo qoray, sidaan ka wada warhayno, xalayto waxaa ka dhacay caasimadda gobolka Awdal ee Boorame weerar dabley hubaysan oo ilaa haatan waa lagu daba jiraa ay kusoo qaadeen saldhig ku yaalla magaalada bartankeeda. Saldhigga horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin cid khasaare dhimasho iyo dhaawac midna kamuu dhicin goobtii. Waa taasuba waxa weeyaan waa nimco. Balse muddo 30 mirar meelaha ku dhawaada ayaa dagaalkaasu uu dhex marayay ciidankii booliska meesha horuu sii joogay ilaalinayay iyo dowladii soo weerartay. Kulli shay laha sabab, wax kastaana sabab bay leeyihin. Arrintaa horta waxaa sheegtay oo ka hadlay idaacadaha oo dhan ninka la yidhahda Suldaan Wabar. Suldaanka sheegtay, anu suldaan dee dagaalamaya waa markii koowaadba suldaan dagaal ku jira ninkaasaa sheegtay. Mid kale laakiin ogo isaga kasii sheeso in badan in muddo anaa bartan ka sheegayay oo dadka Facebook ee ku xidhan hadeerto aniga lahaa waa ninka waalan ee wareeray ee wareersan ee warrama ee aan cidina rumaysan ee Allahu mustacaan, dadkuna yidhaahdaan lacag baa loo diiday iyo lacag waa la siin waayey, waa anige mooti ninka noocaas wadanu dadka adhiyahooda iyo wuxuu dhan baan la socda. Horta intaas aan xogtaaba usii daadegin iyo xogo kaloo fara badanba, waxaan la yaabay oo aan arkay waxaa ka mid a shacabweynaha reer Somaliland. Shacabweynaha reer Somaliland waxaa lagu wada mashquulsan yahay qof wixii la odhan jiray common interest ama danta guud. Qofku hadduu uu ka howlgalo way la yaabayaan oo yaab bay ku noqonaysa. Anigoo qurba marka hore yara yaabanaa, haatan waxaan arkayaa urur baa maalmo dhexdaasa ay qolyo reer Somaliland oo qurbaha jooga ayaa baabuleen oo sameeyeen. Ururkaa waxay guddoomiye uga dhigeen ninka la ahdo Ibrahim Caydiid. Weligaa Allah Ibrahim Caydiid maanaa wada hadal, laakiinse haddana halkaa dareen iyo aragti baan kula socdaay oo waxaan u arkaa inuu urur loo baahnaa oo social media ahaan dowladdan, anigu dowladdan baan keligii la dagaalama, lagala dagaalamaya Somaliland urur u yimi oo soo kordhay. Haddana waxaan arkayaa iminka dhalinyaro meelaha kusoo qorayso le Ibrahim baasdan. Sababtaan garan karaya, dadkeeni waxay noqdeen wax la yidhaahdo interest. Maxaa lay siinayaa? Maxaan qaadanayaa? Maxaa oo wal hore miyaad nooleyn qofkow? Muuse Bixi ka hor sodig miyaad noolaan jirin oo Ilaahay ku abuurin? Miyaanad wixii Ilaahay kuu qoro miyaanay socon karin? Miyaanad qabiilkaaga ka sokow aanad soconba karin bo siyaasi reerkiina haddaanu meesha joogin aanad qof noqon karin? Anyway, horta waxaa la yaab leh dee durtaba anigu aan ka yaabay unu halkaa maalmaha dhow aan arkayay mar qura ma soo hadal qaadin, laakiin haatan wuxuu markay dee isbiirsadaan marba waxaad ka hadashay ay dhacaan dadka inaad arkaysid. Waa dadku inta badan waxay gu soo eedeeyaan reer Somaliland, qaar bay ga cadhaysan, maxaad Messengerka Facebookana ugala hadli weyday? Live baan ka sheegaa, waxaan ku dhaha war Facebooka gebigiisaba inaan ka hadlo dadka kala hadlo uma samaysan. Haddana dood kalaa imanaysa, wuxuu ku dhaha sodiga live gaba kasoo gala, dee live kumaan kasoo galaa, waxna waan kusoo qorqoraa, laakiin qof Facebook kalama hadlaba. Numberkaygu halkaasuu yaalaa. Dadka wixii dee malaa maskaxdooda markaas soo jeeday ee aan meel shisha dee arkayn, ilaan dadka qaar baa halkaas hore un arkay muuta halkan hoose. Waxaan ku leeyahay war halkaas hore iska day, halkan hoose eega, way arkaan numberkayga, laakiin kuwan kale ma wallaahi inta igula colowday war Cabdisalaanow maad message oo inta numberka uu qoray iyo halkaa cay kusoo qoray meel baan ka yara arkaa. Bal adigu dadkiina halkaasi maray, anigu dadkii reer Somaliland waxaan ku dhacay intii aan meelaha kale ku dhex jiray garan maayo. Marka hore waxaad soconaysaa waddada isku duuban, wuxuudu qosol ku jab bay noqotay. Xaqiiqadaa fiican shacabkaan ka hadlaya, shacabka waa in xukuumaddoodaas unba lagu jeediyey. Muuse waxaanu kala samaynayaa war horta Muuse halkan noo dhiga. Muuse iyo Cabdiraxmaan Cire iyo UCID iyo Wadani iyo Kulmiye way isu tanaasulaan oo at least ha yoyootamaan oo siyaasadda ha ku yoyootamaan, laakiin marka dambe way isu tanaasulayaan. War wax kalabaa jiraba, wax iyagu kuba socdaba, Muuseba aan ku socon iyo Cabdiraxmaan Cire iyo ninka la yidhaahdo Faysal Waraabe ku socda, maamooyinka masaakiinta ee halkaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorami waa kuwa maanta fadqalada ku samaynaya oo rababa iyagu inay nabadaas badumiyaanba. Aragti siyaasi maaha iyagu, toodu waa cadaawad. Dadkana aragti siyaasadeed bay kala duwan yihin, waa run.
Markaa dadkaasu dadkaa inaad fiiro u yeelataan baa la doonaya, oo idinku aad waajib is saartaan. Intaad aniga igu leedahay Cabdisalaan yaa ku diray, aniga una istiray xukuumad baan la xidhin, ma raba macna inay la soo xidhaan, weligii lama xidhayo. Aniga howlahayga iska wata. Waxaan arkayaa aragtidan qallafsan ee ninkan cadaawadda wado ayaan arkaya. Qodob kalaan idin sheegaya oo kale, dadka reer Somaliland wax kalena way ka hooseeyaanoo ma garanaya maskaxdooda wax yeeshay. Waxay ku odhanayaan Puntland maxaa naga galay Somaliland? War Puntland iyo Somaliland arrimaha qaar shaqo iskuma lihin, waxyaaba ayna midayn karaana way jiraan. Ninkan haatan meeshan yimi ee Muqdisho yimi, isagu Puntlandna waa baabiinayaa. Waxaanu doonayaa wax wada yes man ah. Waddadii adeerkiibuu hayaa. Jubbaland wuu la dagaalamay, Puntland iminkay baraarugtay. Maalintan dhaweyta markay baarlamaanku buuqaya, ninkan iska hadlayay, kan waxuu su-aalayay, toos baa loo soo diray. Iyagu markiiba warkii waa heleen. Meesha lahaa Jubbaland waa kuwa dagaalka adag la galay. Somaliland haddaba maalin kasta meel idinku celceliya, waxaan wariyaashan lacagta siiya, waxa iminka dableydan dhaqaalaha siinaya, wuxuba waa isaga. Adigana saasuu kula dagaalamay. Waayo wuxuu soo qaatay maanta ugu dambeysay 9.8 million ayaa dowladda Finland soo siisay. Halkii buu ka shaqeeya? Laamihye dowladeed baa u shaqeeya. Waa taasoo xitaa Hirshabeelle daad baa qaaday, war uma hayaan, ka hadli maayaan. Wuxuu ka shaqeeya haddaba social mediahan uu ka shaqeeya. Wuxuu ka shaqeeyaa inuu warbaahintan been abuur iyo propaganda ku bixiyaan adiga nabadaada la dumiyo. Somalilander kow inta adigu ku mashquulsan tahay Muuse halka qabsaday eedadiiba, inuu eedadaa burburiyo isagu doonaya. Eedadaa nabadgelyadeeda iyo ayeyda iyo hooyada ayuu isagu ayuu awooddiisaba isugu geeyey. Wixii imika dambeeyana Somaliland haddii dhagahaasa nooga sii furaysato, anagu toos baan u tegi doonaa sirdoonka Somaliland, toos baan ugu gudbin doonaa. Waayo dadka waxaan sameeyaa Somaliland way tagaan, Burcay tagaan, Hargeysay tagaan, waa la yaqaanaa Somaliland. De haddii aanay iyadu is indhabeelen, dadkan layfafka soo galay ku dhex jiraan. Bal eega imika kuwa idinka idinku kacsan maca marka anagu idinku kacsanaa waxayga idin keeni jiray. Bal isweydiiya imika anu reer Somaliland de maba ku jiraanba, waxaan maba shahwadooda maahaba sheertan iyo waxaan la faafiye iyo xaggaa mabay dhalanba. Kuwa ninkaa Ibrahim Ciidba imika durtaba haystaba ee sudhanba. Anigana hadalkayga badaabo dee mar horaa bay dhahaan. Markaasuu berigaa cadifad calan buu qaatay, ka kale soo ka caankii Somaliland imika calan buu qaatay, kii kalena waan haystaa. Mana calanada aragti maha tani. Tana imika qaar ku mashquulsan waa Rastafariyankii, waa calanka Rastafariyanka, waa calan Etoobiya iyo midnaba toona maaha. Maantaba qofkaas halka haddaad uga jawaab weydo lifekana, walaalayaal, anigu ma soo galo dee inaan qofka marka ugu dambayso soonida ku dhahaa wacalaykum assalaam waraxmatullah. Sooni marka koowaad kusoo gala bisinka ku furta ee idin salaama, waa qofkan iminkaa timiya de horta wixii la qabso. Anyway, dadkeena horta sida wax loogu sheegaa walaal waa si complicate, laba waxna way isku biirsan yihiin. Xukuumaddu way leedahay dhaliilo, laakiinse mid kaloo kasii daran baa jirta. Wuxuu kusoo beegmay waqtigan ninkan madaxweynaha Muuse Biixi, iyada oo ay soo noqotay faqash oo nin weliba cadow soo noqdayba, cadow ahoo isagu toosh toole Siyaad Barre yaa ridiyey, Siyaad Argosi, Siyaad Barre gebigiisa oo soconayaba aragti kale iyo tanaasul iyo oo bareersanba. Waayo markaan saa idin leeyahay, war Soomaaliya in muddaaba reer Soomaaliya waxaad moodaa inay toosba u go-een oo weli soodan aqoonsiga raadinaya. Aqoonsi baad raadinaysaa, dabindaabyaa lagu dhigaya. Ka dabindaabyada ku dhigaya waa inaad garataa, waayo waxaagi lacagtan imka soo qaadanaya adigaa qayb leh, magacii Soomaaliyeed buu kusoo qaadanaya. Su-aal baan idin weydiinaya: hadda ka hor markuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha, miyaa xoolaha laydinka xidhi jiray? Miyaa xoolaha bartaa lagaga daba tegi jiray? Talabaad, xoolaha bal qof kastoo ree caqli lahoo damiir lahow, neefka xoolaha uu jiddo waa kii ku xanibayey. Miyaa, Allahu mustacaan, neefka xoolaha ma waxale ma Muuse Bixi baa le mise qofka reer miiga ee ayuu taabanayay oo uu warya uu qofka reer miigaada halkaa isagoo neefkaa xoolahaa daba taagan markaasuu la dagaalamayay, mise Muuse Bixi buu la dagaalamayay, mise nidaamka, mise dowladnimada Somaliland buu la dagaalamaya? Lamuu dagaalamaya dowladnimada Somaliland, wuxuu la dagaalamaya dadka, noloshuu la dagaalamaya. Waxaan uu ka sheekay nolol iyo nabad waa beenaale, beenaale akbara weeyaan. Waxaana ku guulaystay inuu social mediaha dhigto war iyagaa ii qira. Iyagu imika waxa isle muxuu u aamusi lahay, uba baabiilay bay iyagu isleeyihin. Iyaga laftigooda ii qira waxaan 1000 qof iyo keligaa, waa 1000 qof iyo keligii, dowlad iska dhan oo social mediahan joogta oo kharash ku bixinaysa oo lacag ku bixinaysa, waxay la doonaha lagu soo dhaaf. Waayo reer Somaliland ba xitaa marka qaar waan yaaba. Waxaan anigaba macamka waqti badan dee waxaan ku lumiyeyba, sababtaa qof reer Somaliland oo siyaasiya baad ka hadlaysaa. Maalmo dhexdaas oo Maxamuud Xaashi iyaan ka yara hadlay iyo Maxamed Kaahin oo ciyaal isbarbar wadeen, aan ku lahaa war Maxamuud Xaashi hadda shalay wasiirha oo uu xilka hayay, kanina maanta uu xilka hayaa, bal hala yara daayo.
Ha, markiiba kuwii hadda waa kuwii xaafadda ahaa, waa dadkan dee ma miir qaaban baan, dadka o dhan baa wada waalanba. Intaanay uleeyahin waalan, iyagaaba wada waalanba. Markiiba maxay dhahda? Waa la soo eriyey oo lacagtii berigii oo afkii faqashta ku hadlayaan mawti. Kuwaasaa waxaa igu idhaahdaa lacag baa loo diiday. Oo war lacagtiina anaa diiday, anaa iska diiday oo damiirkaygana ayaa diiday inaan ku qaato dadkayga iyo nabadgelyadooda, oo intii horena aan ka hadlayna aan iskuba qoomayaba oo aan moodayay de waxaan wax miyir qababa. Marka anigu inaan ma damiirkaygu siduu ii siinaya each and every day inaan ku farxo. Imika halkaasay kusoo qorayaan, way ku faraxsan yihinba waxaa Boorama ka dhacay. Anigu Booraman nabadeedaan jecelahay, ta Burcaan jecelahay, Burco iyo deegaanka iyo Boorama xitaa dadkayga baa ku nool, waa kuwan waxbarashada kuwa ugu dambeeyey iminka Beledhiig iyo jaamacadaha ka dhiga. Dee Boorama Camuud bay university bay kasoo baxeen. Dhalinyaradaa joogtaa waa dhalinyarada reer Somaliland. In halkaa lagu kala yaaco, dhibaata dhacdo, ninkay taabanaysabaan. Anuu ninkan dee gade ka yimi ee ciilqabaha miihi iyo ciilqabayaashan iyo waxaanu wato dee anigu miihi. Anyway, horta taas waa taa. Ninkan nabadda la dagaalamayana waxaan leeyahay, maansow tiriyey ninka la ahdo aad tuug tarabi baa waxaa ku jiray tuduc uu odhanayo. Waa berigaa horena saasoo kale bay nabadda u diidanaya oo dadka ula dagaalamaya. Soo odhanaya: ninka nabadda diidee heshiiskii ka dudayee labadaba ka deershow, bal aan kugula daalnay, maxaa dirirta koogta? Bal iminka ninka nabadda Somaliland diidanow, goobtaa doontidba joogo ee nabadda ku socdayna waan ku arkaynaa, lacagna waa lagugu soo siiyey, nabaddaa burbur baa lagugu yidhi. Bal colaadda iyo dirirta waxaad ku og tahay bal soo sheeg. Somaliland ma awood military laguma iman karo, laakiin furfurka waan ogna, waa dadkan furfurkan hoose ee bulshada waa lagu dhex jiraa. Reer Somaliland, ama rumaysta ama hayga rumaysanina, xukuumaddu siyaasadda guud iyo howlaha way wadaa, waa run. Gaar ahaana waxa maanta qoladan aan waxba la soconin waxa weeyaan warfaafinta Somaliland, ama madaxtooyada ha joogaan ama waayo iyaga laftigoodu ma aha inay dadka o dhan isku wada daraan. Wariyaasha anigu ma lihi shaqana idinkama rabo, iminkaas o dhan talo cabsa ama shaqo idinka rabaa inaad dadka oo dhanba aad isgarbisaan oo tahdaan kooxdiinan iminka haatan warfaafinta joogta iyo kooxda madaxtooyada joogta. Waayo madaxweyne wax kasta ma ogaan karo, howlo kaloo culculus baa u yaala. Dadku iyaguba kuwan kuwooda hoosaa waxaan og, walow iyaga kuwoodii ugu sarreeyay xitaa ay dadkan lifeka ku jiray bay yihiin. Imika waxaa laga yaabaa Farmaaja life ku jira, walaalkii baa ku jira oo Axmed Farmaaja ku jira. War waxaan dawan soo arag, wasiirkii arrimaha dibadda ku jira, Cawad baa ku jira, kii warfaafinta ugu jira, halkaasay kaa daawanayaan, iyagaa kula soo xidhaya, iyagaa ku dhiirigelin. Waran u dhiirigelin ba idinkama raba reer Somaliland oo idinku dadkiinan meeshan iminka joogow. Eeg, midna waa siyaasadda guud, midna waa ta hoose. Siyaasadda guud iyo arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda ha noqoto, xidhiidhada ha noqoto, dalalka lala sameynayo, waxaa xukuumadda sare ha u xilsaarnaato. Laakiin indho qudhaajo yeesha kuwiinan gudaha joogo, ma marka garsoorka wuxuu hor yimaadaan unbaa wax dareemaysaan, odhanaysaan waryaa qofkan show halkaasuu ka socday. Shalay ugu dambeysay meydka u dambeeyay kaa la sii sido, inamadii meydaan arkayn hadhownaa ka tegey, maana markiiba halkaa kii ra-iisul wasaare ku-xigeenka kusoo dhaweyn oo hudheel la dejino. Dee marka horeba lacagtan way ku socotay, haddaydaan waxba naga aqbalay. War waxaan way idinku socdaan dadkan, annagaa la soconna, annagoo halkaa fadhina baanu la soconnaa, mid mid baan u naqaanaa. Reer Somaliland bay markay doonaan idiin sheegaan, tana waa laba taariikhoodlayaal, way idiin imanayaan, kharash bay ku bixiyaan, NGO ay leeyihiin, all over the world bay joogaan. Qaar baa Vietnam jooga xitaa, qaar Canaday joogaan, kuwa Maraykan bay joogaan. Dhaqaale iyo kharash bay ku bixinayaan oo waana uga faa'iidaysanayaan axsaabteena iyo hadalladaa isku turtuuraysaan iyo yootanka. Marka dee siyaasiga Somaliland ee gudaheeda ee Wadani oo kale, Kulmiya oo kale, waa arrin just normal ah oo iyagu toodu aakhirka dee meel bay isugu imanayaan oo sharci baa iyagu u yaalla. Taasay idiin soo dhex raacayaan, way idinku soo dhex dhuumanayaan, wayse soo dhex qaadee dhaqdhaqaaq kalaa jira, waxaan way idiin soo dhex galay. Anyway, maanta halkaa wixii ka dhacay horta waa laga dambeeyaa, waana ciyaal. Aniga way la soo xidhaan ciyaalkaas, awal horena waa la soo xidhi jireen. Boramay joogaan hadda, way is arag, waan isfahmi. Burco way joogaan, Hargeysay joogaan, hamoodina meel meelba kama maqnaba. Gebigoodubana toos waxay ugu xidhan yihiin waxaan dee maanta waxa kala ah dee ee meeshan soo fadhiistay ee ummadii ku samaynaya dee uun meesha ku socda, dee doonaya inuu wax boobo isagoo fool xunna kasoo bixi doona. Haddaba reer Somaliland waxaa leeyahay securitykiina hay ka dhiga. Dhalinyarada waa lagu daba jiraa, dableyda ahayd ilaa badhasaafka iminka si daba socda, booliskii baa daba socda, militarigii baa ku baxay. Xukuumadda Somaliland waxaan kaloo leeyahay dee Etoobiya saaxiib baa tihin, Etoobiya saaxiib baa tihin. Waxa Etoobiya idinkaga imanaya xitaa dawaana kala hadashaan sidii berigii horeba xukuumaddan ama Somali State ama Itoobiyada kala hadla. Jabuuti, yes, walow Jabuuti iminka ninkan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu iska dabagalay Farmaajo, anigu waxaan u daba socda garan maayo, xitaa kuwan IGAD ku fashilmay. War wax kasta oo Somaliland ka hor yimaada Ilahay baa fashilay marka qaar, laakiin Somaliland Way dagan tahay, wax badan baad moodaa iminka inay dadku degan yihiin. Haatan ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele iyo Farmaajo waxay isku dayeen in ay xubin urur goboleedkan IGAD inay ku guulaystaan oo ama uu Soomaaliya ka yimaado ama Jabuuti. Uu idinla dagaalami lahaa, kaa laftigiisu idinku idinla dagaalami lahaa. Ilahay baa dalka qabtay. Kenya iyo waxaa kaga guulaystay iyo Etoobiya iyo dalalka kale ee urur goboleedka IGAD ku jira, oo xubin bay doonayeen, xoghayn iyo wax noocaas joogto ah, xoghaynta joogtada ah ee xisb ururka IGAD. Anu waxaana waan la socdaa, ma taas araanu egnaa, ma tan hoosaanu egnaa? Waxaas oo dhan waa waxyaaba isbiirsanaya oo idinku socda. Anyway, berigiina Cigaal, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo aniguna abaal u hayo, reer Somaliland o dhanna abaal u galay dhammaantoodba, oo ninkii bayska u dhigay dowladnimada Somaliland iyo nidaamkan iyo waxa maanta lagu kala socdo, ayaa waxaa dhacday qoladan had iyo jeer new markay nimankani koonfurta qeyb ka mid ah ayaa Somaliland lagu soo jeediyey. Somaliland bay markaa intay Etoobiya aadeen bay waxay idhaahdeen Somaliland waa in meel kasta laga joojiyaa, waa in Somaliland wax lagu sameeyaa. Ina Cigaal wuu ka war helay, siyaasi fog buu ahaa ina Cigaal, Allah naxariistay. Etoobiya tegey, wallahi warkaas waa xaqi. Intuu Etoobiya waa markii weliba Meles uu joogay, Meles buu la hor fadhiistay si ku uri: "Newi dhegeyso, dhaqdhaqaaqa adiga iyo kuwan koonfurtaad wadaan waan la socdaa." Ina Cigaalna waa kuwii berigi hore isagoo ra-iisul wasaare gebigiisa waa la xidhay, kunka godobood laga galay ee u bareeray markuu kala jooga tilqulaha uu tegayba. Wuxuu ku yidhi Meles: "War Meles soo dhegeyso, Tagray baad ka soo jeedaa, qoomiyaddaada waa Tagray, Oromo oo millionisa ayaad xukuntaa oo maanta aad adigu u tahay prime minister. Amxaaradaad meesha ka tuurtay ee Mingistana maanta adigaa u ah prime minister ah, guuxoosana wuu jiraa. Anagu nimankan waanu saynaa. Haddii aad nimankaa arrimaheega soo dhex geshid heshiiska waxaana imika ilaa imikada Etoobiya nooga baqdo waa heshiis berigaa ina Cigaal iyo dowladda Etoobiya kala seexteen. Anigu dad baan hayaa," buuri, "gebigoodaba iskaba waalanba oo iska fududba, dagaalkuna uu ciyaarahooda bay ahayd. Boorseedaan qaadanayaa, 1000 saldhig baan uga samaynayaa," buuri, "Oromada iyo Amxaaradaba Somaliland. Wallahi in adigu bartaa fadhiya," buuri, "haddaad aniga kuwaa igu soo dhaqaajisin, ma ku wada shaqaynaa heshiis sax ah oo ah mutual relationship oo isu dheeli tiran, oo adigana wax dhinacaaga ku lidiya aanay Somaliland kaaga iman, annagana wax nagu lidiya aanay xaggaa nagaga iman?" Qalinkaa lagu duugo, sidii baa lagu qodobadaanoo hordhigay. Waan kasoo fikirnaa bay xitaa ku idhahdeen oo maqalla meel laahdo oo Tagraygu markaa ay deganayeen oo Tagraya ku taala halkii dee guurtooda u fadhiday. Idhahan waa ninkan sir, wallahi ninkan arrintan uu ka hadlaya waa arrin very important bay dhahan, waa logic. Xitaa dadka Somaliland buu sheegay, waa dadkeena Somaliland cadifada inta badan ku badan. War wuxuu ihi: "Dadkan aan meeshan ku hayo, adeer, anigaa ogday, waa dadkaygii," buuri. "Wallahi inaanay dowladnimadan iyo nidaam iyo dagaal bay hadday doonaan galayaanba. Qofka reer Somaliland isku soo danto adaa ku wereeri doona. Dagaal horta dagaal lagaga adkaan maayo, laakiin furfur kale oo hoose iyo balaayo waa tan dee lagu wado, indhihii oo dhan iyagun bay haystaanba. Bal iminka Ilaah baan isku dharshay, waxaa shir Shabeelle waxaa ka dhacay oo idinka arkaya, dadkii daadadkii guryahoodii ba ugu soo galeen, Muqdisho waddooyinkii baa xidhan, wariyaashii Xuuta waa kii maanta ka hadlayay. Waxyaabaha qaar idinkuma dhegeystaan, waan dhegeysanayay. Guddoomiyaha Solja ee saxaafadda ee Somaliland muxuu yidhi? Waana xaqiiq, that's true. Halkan ay usii ordayaan buu kuleeyahay wariyaal waxaa nabadgelyo daraan uga tagna, waa dhalinyarada yaacday ku yaacee. Wariyayaasha Muqdisho bidhi waxaa lagu tababaraa, tababarka lagu siiyaa waa Hargeysa. Wallahi waa runtii, waayo halkaasaa lagu tababaraa, halkaasay saxaafadda waxay tahay, anshaxa saxaafadda, saxaafadnimada waxay tahay, bartaasay ku qaataan. Ninka halkaa kusii ordaya markaa bal meel ebere banu kusii ordaya, meeshii uu wax ku qaadanayna uu ka cararay. Taasuna waa qodob oo waa dadkayga dee si kastaba anigu waan idinla hadlayaa, dagaalkayguna anigu maba istaagaba. Waxaana dee iyagaa waxaan Facebookyada anigu lama tartami karo, runtaa idin sheegaya, waa tartankooda kumaba jiraba. Anigu iyaga tartan kulama jiraan, dadkaygaasaan baraarujinaya waxoodana anigu nin mar kastaba la soconaya baana, sababta dee dad dhan oo waxay haystaan shan malaa ilaa horta intaan hubo 1000 qof oo social media oo mushaahariya baa jira. Imka niman baa fahmay, nimankan Galmudug iyo xagaa kasoo jeeda way fahansiin, oo iyagana waa loo samaystay. Reer Puntlandna waa kuwan imika maanta way fahansiin, Jubbalandna hore way fahansiin. Waa 1000 qof oo social mediaha ka howlgala. Markaa bal adigu imagine 1000 qof, mid kastaana wuxuu leeyahay page ay ku xidhan tahay 50,000 oo qof ama follower ama like ugu xidhan tahay. Halkaasay dadka dadna dadkiiba halkaasay waxay kaga qabsadeen dadkii wax magaratada ahaa, kuwii aan waaqiciga ahayn, qaar aan weligoodba Somaliland ba aragba oo qooninba qoran Soomaalidida waa ay oo waxay wixii bay soo celiyeen. Horyaa Soomaalidida iyagaa magacii Soomaaliyeed Soomaalidu waa sinji maha. Soomaalinimadu Farmaajo ma laha, ma laha Haybe, ma laha qabiil, ma laha. Soomaaligu waa sinji, laakiin dowladnimo lagu kala duwan yahay. Kaa Ismaaciil Cumar Geele wada socdaan badda waa dowlad gaar ah, waana Soomaali, waa kuwaasoo wada socdaano Soomaalinimada isu keenaysa un. Anyway, taas waa ta. Ta kale ee walaalayaal, qodobka halkaa waxay igu qornaa runtii horta dagaalkaas waa dagaal social mediaha ka socda, lagumana guuleysanayo. Qodobka aan raba inaan idinku baraarujiyana waxa weeyaan, muxuu haddaba lacagta loo siinaya ninkan Farmaajo? Iminka 9.8 million hadda ayay ku dhacaysaa, meelahoodii bay ku dhacaysaa. Odayga xataa wasiirka maaliyadda waa beenaale, lacag baan sameynaya, waxba oo beentii, wax alaala wuxuu sameynaya ma jiro. Waxan waa koox maafiya. Waxan maxaa lacagta loo siinaya? Waxaa loo siinaya shisheeyuhu iyagu danka ma laha, waayo wuxuu u fulinayaa wax kasto iyagu rabaan oo u baahan yihin, wuu u fulinaya, waxba kama galis. Waan kursigaasoo fadhiyo. Etoobiya u imanaysa, afar dekedood qaado odhanaya. Kenya waa tii la hadashay dadka, dadkan waalan baa laga qaranaya oo uu u yimi safiirka, ambassadorka Maraykanka u fadhiya Nairobi oo Kenya ka socda. Waa ti lagu kiiska badaba gebigiisaba dib nooga dhigaba, dib baa looba dhigayba. Markaa eeg, dowladaha iyagu wuxooda wuu samaynayaa si uu ninkan ama uu u helo uun awood uu ummadan ku muquuniyo ayaa isaga kala weyn. Dowladaha kalena maxaa iyagana weyn? Dee dowlad kastaba interestkeeda weyn. Finland oo kale hadduu doono wuxuu odhanayaa baddaba guraba. War ninkan hadduu cirkaa intuu salaamo u dhigan kari lahaa, dadna cirka inta Soomaaliya ku beeganba uu iibinba lahaaba. Cirka hadduu salaamo soo dhigan kari lahaa, waxaana dee waxaydun idinku aragteen maahe, ilan waxaan anigaa dabeecadiisa iyo siduu yahay, waxaan anigaa laygu yimaadaa. Dowladaha wuxuu u samaynayaa, dowladuhu marka dal burburo oo saasoo kale yahay, sharcina jirin, law and order aanu jirin, oo koox mafia ay qabsato, horey u dhacday sida Ciraaq oo kale, sida iminka Libiya ku socoto oo kale, sida marka dal la baabiinayo, dowladdan u imanaysaa interest bay leedahay, dabeedna waa iska siinaysaa iyadu wuxuu u baahan yahay, laakiin waxay iyagu ka qaadayaan baa kasii badan. Isaguna dee ma jirto, waxaan waa beene, nimankani way isa Soomaaliyeeyaan, waxaan isaga taageera iyo isagoo waa beentiyo wadan iyada iyo waxaan waa laydinku soo gabanaya. Anyway, reer Somaliland waxaan leeyahay toosa, weliba shacabka oo toosa oo toosa oo la socda oo nimay ahaw, idinka yaan laydin isticmaalin. Waxaan la isticmaalayaa waa idinka gudihiinii, waa dhalinyaradii. War dhalinyaro, Ilahay intaa ka baqataan, qofku wuxuu helo ee risiqiisa ha ku qanco, wixii Ilaahay siinaya ha ku qanco. Xukuumaddana waxaanu leenahay, xukuumadda Somaliland, bilaahi calaykum, waayo markii SNM lahaa ee halganka lagu jiray, iyadoo halgan lagu jiraba haddana iska warhayn baa jiri jirtay oo dadka waa laga warhayn jiray oo may jiri jirin wax la yidhaahdo cid gaar oo si gaara wax ku kaxaysanaysaba, transparent bay. Marka waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta, wasaaradda warfaafinta, waayo waxan waa warfaafintii ka socota, maaha dee madaxtooyadii iyo maaha xaggaa kama socoto. Wasaaradda warfaafintu ha yeelato dadka ha la socoto oo dadka Somalilanderka dhabta ah iyo ka ku soo gabanaya ha kala garato, ha kala saarto. Iminka ugu dambeysay xalay baan ka hadlayay iyo habeen hore, weligaa maan hadlaya ama hadalkaa iga khasaaranaysaa. Somaliland Today waxaa wax laga siiyaa, laga maalgeliyaa xidhaba. Bal wararkan uu xitaa soo qorayo inankan yar ee Somaliland Today jooga ee Muniir Axmed Cigaal la yidhaahdo, dee u yeedha, ila maxkamadda iyo garsoor baa joogta. Waxaan ku warkan xaa keentay? Wararkan uu bejiiskiisa kusoo qorayo halkuu ka keenay? Talabaad, muxuu u buunbuuninayaa? Anigoo kale miyaanu laysan idinka haysan? Miyaanu ururka suxufiyiinta ee Somaliland laysan ka haysan? Miyaanu weriyanimo ku shaqaysanayn? Dalkuu joogaa miyaanu Somaliland ahayn? Sideeba iminka markiiba dagaalka waxaa ka dhacay halkaa dabledeera soo weerartay, iyagii Burco Online bay buunbuuninayaan. Hadhwanaagna dawl hore buu fallaagoobay. Websadadin markaa haddaad ka warhayn weydaan, dee maxay dowladu tihin? Aniguna wariyaal xitaa idin jooga oo qaar Burco jooga, qaar kale oo meelaha idin jooga ayaanu ogahay oo buunbuuniya propagandada Villa Soomaaliya ee Wardhiigle ee oo afka Farmaajo ku hadla, oo dadkiiba wada saasay noqdeen. Oo waxaa jira qaar ku odhanaya oo maxaa lagu siiyaa? Waa kelmadaha igu bataan, dunidaba ugu necbayba dadka xitaa inay laba soo xidhaan baana doonin. Waayo waxay ku odhanayaan, niyow haaye, walaal, maxaa lagu siiyaa? Maxaad helaysa? Oo meel Ilaahayna abuuran markii horeba maxaana la siin jiray? Na soo baadho. Markan aanu Farmaajona maanaa noqon, Muuse Bixina madaxweyne ma ahayn, Somalilandna markaanu kaba tegaynay in Cigaaliya baa joogay berigaaba soonagaa noolanay, dunidaa maraynay, xaragoonayna, wax cunaynay, wax cabaynay, maan risqigagu meel kusii qorayn? Ma yaa wax kusiiba qaar qoranaya, miyaan wax lagu siinayn?
Dadka noocaa weeyaan dadka haddaba idinku dhex jiray wax burburiya. Siyaasiyiinna way jiraan reer Somaliland gudaheeda, xitaa siyaasiyiin reer Somaliland gudaheeda oo kuwii shalata xilka joogay xitaa ah oo Kulmiye ah. Maxaa Wadani qura loo haystaa? Kuwo Kulmiye ah baa wallaahi lacag ku bixiyo, kharash ku bixiya, oo dadkani ma aaminsana Somalilandnimada. Qaar badan waxay aaminsan yihiin qofka reerkooda. Qodob kale oo walaalayaal aan rabo dadka inta miyirka qabta inaad idinkuna arrintaa la fogeysaan: WhatsApp group waa virus. WhatsApp group sameydaan maqal. WhatsApp groupka waa meel la isku xanto, waa meel dadkii ugu liitay ee ugu doqonsanaa ay wax ku kala gudbistaan. Mid baa iska soo galaya, mase odhanaya: "Waa reerka waan salaamay." Waa ma reer miyiba? "Reerka waan salaamay, qoladeeni wallaahi niyo maanta." Full of nonsense. WhatsAppyada groupku waa halka gebigeedaba laga wadaba xumaantaba. Talabaad, way isu gudgudbiyaan. War qofka bareeri karo de leef soo wada gala, bareero halkaas soo fadhiista. Anigu waxaan u aqaanaa qof fulaya qofka WhatsApp groupka baqanaya oo aragtidiisu macal meelna ma gaadhaysa, xanuun buu qaybinaya. WhatsApp groupka maxaa ku qabataan? Waxay ku odhanayaan maya, arrimo ijtimaaciyaho, arrimo social bulshada. Dee qof baa idinka ururin kara lacag. Deegaanadana waan ogolahay haddii horumar dalka dadku ay samaysanayaan, wax qabsanayaan, sax. Deegaanada reer Somaliland o dhan iyo deegaanada dee ummadahoo dhan, Soomaaliya o dhan, haddii iskuul oo kale, malcaamad oo kale, Allahu mustacaan, wadda oo kale, meel garoon kubad lagu ciyaaro oo kale, waxa marka wax loo ururinayo sax, qof ha qaabilo dee. Laakiin WhatsApp group un halkaasoo "Waar tolweynaha waan salaamaya", full of nonsense. "Tolweynaha waan salaamaya", madaxuna maalayacni waa waxaasay bartay de. Waa wixii berigi hore. Annaga maxaan ugu haysteen berigi hore? Berigi hore horta annaga maxaan ugu waxaan reer Somaliland wallahi mararka qaar waxaan saada iyagaaba cadowga isu jebinayo, dad aad u liita noqdo, quality xun oo xaasidinaba. Maxaad kaa kalala dagaalamay? Iyagaaba xaasidinaba. Maxaad berigi hore horta maxay ugu haysteen? Iminka maanta markaad anigii sukay kala qaadaysaan oo dhan, Maxamuud Xaashi hala daayo, Wadani hala daayo, Kulmiye hala daayo, maxaa hala daayo? Waa maxay? Anigu markii hore maxaad sudinka odhan jiray? Somaliland baa nahay, Somaliland buu wax ka sheegay, Somaliland buu sudaanka kaga noqday. Maanta masduuban sudinkan midinkaa Somaliland baa aaminsan, mid Maxamed Kahin buu aaminsan yahay, mid kale Maxamuud Xaashi buu aaminsan yahay, mid kale hadduu doono Musabix oo qurun bay isaguna iska wataaba oo waxba kama galinba. Waxaa kale mid wuxuu iska wataa Cabdiraxmaan Cirro iska wataa oo keligiya. Haddaad ku taa war Cabdiraxmaan Cirahan iyo bal kor uga yara baxo, arrintoodan waa arrin xoogna iskuma haystaan nimankani, caga jugleyna iskuma haystaan. Arrimahan ay isu marmariyaan miidiyuhuna waa just maalin, waa arrimo yaroo dhacdooyin maalinlaah. Mid kale macallin buu ku odhanaya, macallin baa halkaa qaada. War meel anuma garsoorkii baan meanu garsoor jirin, meanu dalka sharci jirin, oo mid baa iska xukumaya isaguna wuxuu odhanaya wax noocaasa. Anyway, WhatsApp groupyada waa meelaha ugu halista badan ee qabiilada la yskaga diro. Inta aniga leedin Cabsanaan qabiiladu ka hadlaa WhatsApp groupyada weeyaan, sababtoo ah mid qabiil xamanaya ama qabiil caayaya. Talabaad waa maaf iyo tuugay kuwa WhatsApp groupyada ku jira. Anu weligay WhatsApp group igu arki maysaan, horena uguma jiri jirin. Beri baan mid ku yari jiro, berigaan dee falaago baa laga tuurayba, diba wadamaysana uguma noqonayo. Waaban xitaa anagu dadka wax ku dhahay ku soo darana ilahina haddaa garanaysaan maasenjarkaana xitaa gurubyada galin Facebook, sababtaa gurubyada o dhan waaba virusba badankooda. Waayo waxay ka wadaan mid baa cod soo duubaya, hadduu doono mid habar unisa hadduu doono habar jalaba caaya tusaalahan, ama mid habar baa wuxuu caayaaba habar unis oo kale. Dadna inta codka yaraa la soo qaadabaa meel kaloo habar jeclada baa lagu dhex tuuray, misle hee kaasaana caayay, kaasaa weyna caaya maarata halkaas kii habar unis isna habar jecla caayayba. Hadda waa kuwii isla wada socday, waa khayminay moota, waa khaymiin kale. Kuwii qolkan wada lahaa ile maxsuudo uga soo baxday waxan ayaa wixii bay soo qaadayaan oo qolka habar unisa ku dhex tuureen, misle kuwii habar jecla futo xunta baana caaya baleega eega. Mise qaar kalena waar kuwan kale huunadii baana caayaya. Dee halkaas caydiina ku wadaanba caydana waxaana isku haysataanba waxaan xagee ka yimaadeen ba dhan. Wax kasta research baan kusoo sameeya, WhatsApp groupyada ka yimaadeen, waayo waa lay soo diraa WhatsApp groupka. Hadday dadka WhatsAppkayga hayo, haddaydan arrimo siyaasi oo guud aydan igala ka hadlaynin, aniga reereys haystaa soo dirana, waa anigaba reer halkaa ka hadlo, reerihan kala baxsan laanayba. Anyway, kuwaana waxaan kula dardaarmaya nimay ama masaajidadiina gala oo danta guud ka hadla. Haddaad deyn weydaan hadalkana aad deyn weydaan, kuwiin odhanaya waar tulweynaha waan salaamaya oo soo gala leefka halkan noogu kaalaya, annagaaba idiin baahan bay kaalay intaa leefka noogu timaadaan, tulweynihiinana salaama, Somalilantiinana difaacda. Annagu maxaad annagoo keligaaba marmarbaanba idin weynaaba gebigiinaba nag war nimanka xay ka dhacay. Qofka qodob kalena waan ka dhawaajinaya caawa galabta. Nin yaroo la odhan jiray Janan Ogo, psychological baan wuxuu soo ogaadaa. Janan Ogo waagii Siinaayo xukuumadda Somaliland uu difaaci jiray, waa baadhitaan dheer baa ku sameeyey. Markan dambe ee Muuse yimina isagu Somaliland uu difaacayay. Kun jeer baan bartaas ka maagay.
Waa intaan dee lifaf ku jira dhalinyaro badan waan arkaa. Anugu kaasaan dee tusaale kuu soo qaadanaya. Beri dhexdaasa uu meeshaba ka baxay oo uu hadalla soo qoriyey, anugu waan u garaabaya. Waxaan ugu garaabayaa sababtoo ah dadkan uu u dagaalamayo ee uu u hadlayo, ileen isagu meheraduu leeyay, imika anu meheradaa leeya u hadli maayo dee, dan aniga khaasa waan leeyahay u hadli maayo. Dadkii aad u hadlaysay markay noqdaan dhagaxaan ama jaajuurba dee kugu noqdaanba, oo dabeedna aad haysataanna, ileen maanta heerkan la maraya media la maraya, qorigii iyo wixii waa tan balborama, waxaas waxa koos garanaya waa mediaha oo social media. Weliba media kaleba la iskala yimiba social media odayaasha kuwoodii kale waaweynaa baa ku jira. Halkaa markuu dadkii walow dagaalamaya u arkay oo dadkiiba ay isagii ay saa u eegayaan oo simbale la yaabayaan, dee hadduuna qofku qofba resistankiisa ama adkeysankiisu waa meel. Aniga waan isku soo wareeray nimankan beriga hore, waa kuwii idigu ogaa waxayga iyagaa soo sheergarin jiray, iyagaa meel kasta ka tuuri jiray, iyagaa idiin keeni jiray. Aniga xaggay ka soo aragsan? Waan idin soo agmaray. Waa halkii Sooraan baa wuxuu yidhi dee weydaani arkayna waan idin soo agmaray. Dee anigu berigaa hore waaban yaabi ninka qof kastoo reer Soomaaliya wax ku dhahay niyo waan ku arki jiro berigaas halkaa oo waxayga maad sheergarin jirtay baan ku dhahaa. Sura maya, xaggaad iga soo aragtay? Dee kuwan ay sitay waxayga iyagaa idin keeni jiray. Iminka idinku maxaa idiin diiday? Ilan iyaguba waa ku idiin keeni jiray, aniguun baan imikana dhinaca kale ka hadlaya. Dee toodiina anugu kala hadhnay, banaankaasaan kala maray. Waxaana ka hadlay iyagu ay fahansiin marka hadalka, awoodda hadalka ay fahansiin iyo oo dee iyagaa beentan iyo balaayadan dadkii ku qabsaday oo Somaliland ku wareeriyey. Puntland iminka waa tan, waa laga soo saaraya, waad ogaan doontaan. War arrimahana nima yahow reer Somaliland, Somaliland waa Somaliland, juqraafi kale waa la garanaya. Somaliland British Protectorate borderkeedu waa la garanaya, Somalia Italy waa la garanaya. Puntland hadallada iska waa iska tidhaahdo, laakiin arrimo kale hadda jiro oo madaxweynaha Puntland iyo Somaliland marbay arrimaha qaar ka wada hadlaan, oo arrimaha security iyo arrimaha noocaas, waxyaabaha qaar waa isla qaataan. Haddii chance lagaa helo, godololooyin lagaa helaan, bunles amaahin maayo de oo godololooyin. Laakiin tan uu isagu rabo ninkan maanta ciilqabaha ee Farmaajo isagu doonayo in uu keligiiba wuu ku jabayaa oo keligii dee un la dhegaysto oo uu dee ummaddii dadkii weliba dadkan u wataan waa kuwii maamulada kasoo cadhooday, waa kuwo eber ah, waa kuwo kacaamaysan, waa dee adigu bluushow balaashun waa waxaan bluushow balaash dhahdo caqli ma laha. Halkaa haddan buu ka saaran yahay, waana dad wada mid bay iyagu dee media housun hidiyow hidow ninkaan waxba qaban baa 3 sane kaga dhamaatay faanka iyo fawdada beenta. Faan iyo fawdo magacaa kalena usii bixiya, faan iyo fawda lahdaa bagiisa, faan beena iyo fawdo, waa faan iyo fawdo. Cirkaanu barnay halkanaanu siisan, waa faan iyo fawdo. Waxa kaloo ay qabteen maad garanaysaan? Nothing. Waxaa la hal degmo bal ninka bal qofkaana waxbay ka dhigayaan, idinkuna tiinii saxda ahayd badan waxba ka dhigan karin. Waad arkaysaa markaa howlihiini sashta waa tii Buuhoodle xitaa ciidankii imanayay. Dowladdu meelaha ay ku mashquulsanta oo siyaasadda guud, laakiin warfaafinta Somaliland baan anagu caananay iyo shacabka reer Somaliland waan leenahay idinkuna dee toosa. Dowladdu ma kun waxbay qaban kartaa oo dowlad iska dhan baa waxay ku dagaalamaysaa lacagtii dhammayd ee ay soo heshay idinka idinkula dagaalamaysaa. Wuxuu siinayaa ciyaal social media ku siinaya, wax magaratu ku siinaya, qof yara cadiifadaysan oo at least dee hadday tahay way jirtaa doorashooyinka oo kale. Dee mar baa jirtay markii xitaa Kulmiye berigii hore Axmed Sinaan laga helay, dee heybtan kasoo jeeda Habar Jara qaar baa Nairobi markaan joognay iyo meelaha qaar baa yara cadhoon jiray, anigoo dalkii dhammaan usoo dagaalanay baa madaxweynenimadan laga hor istaagay. Waxaas waa iska just normal. Waxaan xasuusanaa iyadoo halkaa Nairobi aan joogno Four Street oo qaar nagu dhahdaan dee buluushtanu bay ahaan Somaliland waxba kama tiidinoo waa taas Silaanyana waar waa laydin soo eriyey oo masaan kuna jiro waana la soo eriyey. Daahir Rayaalaha joogo, Daahir Rayaalaha masaan kuna waa madaxweynahaygii, waa sax baan ku nahay, isagaana hogaaminaya, waa kiinay hogaamiyey ee xitaa muddooyinku loogu daray. Inagu aragtidaasaynu qabnaa, iyagu toodu maaha. Daahir Rayaale miyaanu xitaa muddooyin aanu ku darsanayn? Miyaanan inagu la kala socon? Miyaan danta guud la wada ilaalin lahaa? War danta caamkaa wax la wada ilaaliyo. Markaa rag baa saan ugu lahaa. Markaan Johannesburg ku qabanaynay 2007-dii aan ku qabanaynay 18 May, waan ugu imanaynay Nalas Bareed iyo meel kastaba, oo qaar Rasan bay ka imanayeen, qaar Captain ka imanayeen, oo de markaa abtiyaashay ay udub ahaayeen oo abti waan iska kaftamaynaa, abtiyaashay dee Garxajis ama Habrunis bay udub ahaayeen oo nagu lahaayeen. Annaga mucaaradkan laga dhigayay oo anu mucaaradada iska hor oreer bay ahayd dee. Soo ninka abtaala Siciid Fuuraaba guddoomiyaha ahaa, Allahu mustacaan, sug walaaleel ma badiyo imka ahaa guddoomiyaha waxa ahaa jaaliyadda Somaliland nin yaroo Habrunis Muse Ismaaciil oo Siciid Fuuraa baa la odhan jiray. Ilaa iminka inuu joogaa laga yaaba.
Xaflad weyn bay, waan mar un baan soo heli doonaa, waa la duubay, way iga luntay sawiradii beriga, waan hayn jiray. Xitaa waxaa nagala soo qayb galay guddoomiyihii ONLF oo markaasna meesha deganaa, nin kaloo Cabdixakiin la yidhaahdo oo malanayo inuu jaaliyadda Soomaalida isna guddoomiye ka ahaa, iyo maca South African dad ah oo Ingiriisku ka qaaday Somaliland, oo dadkan Somaliland meelahaas iskaga kala daadsan yihiin, oo laakiin originally from Somaliland British Protectorate. Sida imika maanta taariikhda imika loo soo helay oo kale, tan imika Faransiiska lasoo helay dagaalkii labaad iyo kii koowaad, iyo dad reer Somaliland oo 1000 askari kaga qow gaaroodi iyo guban laga soo qaaday. South Africana way joogeen, way noogu yimaadeen halkaa, oo xitaa nin Iqbaal la odhan jiray oo Somaliland iyo dalkan isna ku yaalla Western Sahara, isna sideenoo kale aqoonsiga raadinaya la yidhaahdo, ee u dhow ay sheega Western Sahara, Morocco haystaan, ayaa berigaa xitaa meesha joogay. Taariikhdaas anugu wax kasta waan ka hadlayo, resourcekeeda waa lasoo helaya. Iqbaal baa ninkaa la odhan jiray, South African baa, waa xilliga Daahir Rayaale. Markaa maxaan uga socday? Raggan iminka Ingiriiska joogaan, xitaa ragga ninka yaraa gaadhiga nagu waday, Mustafa Qodax baa lahaa, nin habarjaar badhulba ninka la yidhaahdo Hadraawi ay isku la foosan yihiin oo ree Abtidoona, iyo nin kaloo isna SNM-ta ahaan jira oo la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Faarax Mabuto, oo Mabuto UN ka shaqayn jiray oo dukaan weyn Nelspruit ku lahaa. Markaa waa markaan collegeka dhiganayay, marka Nalas Advisor Progressive College waa markaan dhiganayay weeyaan, oo maba shaqaynaynba. Reer Nelspruit oo dhan way garanayaan, Anderson Street bay iyagu meheradahooda ku yaaleen, bartaasay ahayd. Ayaanu arrintaasaanu maqalnay, iyo nin kaloo Xamse Cali Faarax dhahdo Yesfo, oo isaguna Cabdi Cali Faarax iyo jabhaddii SNMta taliyayaashii ahaa ku dhintay dagaaladii. Labadaa nin oo odayaala baan war waxaa lagu qabanayaa 2007-dii be, war Somaliland baa loogu qabanayaa 18 May. Howliyaha ruusin meesha waa degan Axmed Caynashin dhahdo, isna kataniska daahida ka keeni jiray dhinaca iyo China iyo wax wada kuwa war socda doonaa imanba maayaan oo maanu daynaynaaba dee gaadhiga dhan waa shidaal loogu shubayba iyo xaajiyadda wixiiba. Waa aniga Mustafa Gooxayn baa nagu waday, iminka Ingiriiska jooga ayaa gaadhiga nagu waday. Waanu badnayn aniga, Maxamed Baashe Cilmi, intii Habar Jeclaan meesha ku joognay, qofba nagama hadhin. Dhalinyaradii labadii oday unbaa dee meesha naga hadhay. Halkii baan dee kasoo dabaaldegayga iyo 18 Maydeedii howlaheega, iyadoo macaqaar markaana Koonfur Afrika buluusha hoy leeyihiin maya waxaan laguma samayn karo san kurlahayn madaxa anagoo ku soconayna marnaaba meesha gebigeedaba haddaanu nimaadnana walahina qofna waalidaba waanu naqanaa, waalidii miir qabkaba Somalilandna haddana nagaa markaan doonno dhinacan kalena waanu noqonaa. Halkii baan waa marka koobaad, mar damba ma lagumaba qabanba baan filayaa dee haddaana khaldanayn. Waa inuu dee waxay ugu dambeysay 2010-kii maya sagaalkii meelahaas ay ugu dambeysay. Anyway, halkaasna waa naga ku qabanaynay. Markaa walaalayaal, marta lagu kala tegi maayo Somaliland, dadku dee waa loo soo wada dagaalamay. Somaliland ciyaar kuma iman. Calankan cas aad arkaysaan, qaybtan casaanku waa raggii ku dhintay, maaha calaamada yarare kale buluushtu iska sidato. Marka asidka ha la wada ilaaliyo, waxyaaba yarare kale hoose la isku haysaystana way iska dhamaanaysaa. Maalin bani nin baa jooga meesha, maalintaana Daahir la joogay, markii ka dambeysay Silaan joogay, mar ka horreysay Allahu naxariista Cabdiraxmaan Axmed Cali baa joogay, mar ina Cigaal baa joogay, maantana Muuse Bixi baa jooga. Dhaliil wuu yeelan karaa, 100% dee ma wada saxmi karo, balse nimayahow yaynaa focuskeena iyo awoodeenaba isu geenin isagii dhaliishii soo qudhow, tiisana waa la saxi doonaa insha Allah, waano Ilaahay deeto ha garansiiyo. Laakiin isagu mid baa uu kaga duwan yahay dee ninkaa kale, wuxuu kaga duwan yahay Muuse Bixi dee teran buu leeyahay, imka 2 sana saa kaga dhamaaday, 3 sana u hadhay. Haddii uu mar dambe soo noqonayo xitaa dastuurkaa u dhigayaba, hadduu sharaxayo oo doorashada dambe uu musharax noqonayo, dastuurku u diidi maayo. Laakiin maad aragtay qaar iska odhanayo fikraddan dictatorship oo dictatorship idea baa laha, 40 sano noo joogaya, 50 sano. War isaguma isagaa kuwani joogiba karaba, waqtigiisaa waqti ka badan dee ma joogi karo. Hadhow haddii xitaa isaga la haysto oo iminka dee waa dhaliilun mooye, laakiin qofka isaga iska haysto hadduu dastuurka jebiyo oo idhaahdo muddan iskaga darsanayaayo aan la isla ogolayn oo golo guurti iyo baarlamaan iyo ogolayn oo doorashaba samayn maayo, de markaa haynoo ahaato, markaa annaga maca dadka ugu horreeya la dagaalamayna noqonayna. Laakiin iminka dee maxaynu kula dagaalanaa? Lagu qabsaaba waxaa lagu qabsadaa waxa weeyaan isagaa hoggaankii dee jooga, doorashadiina waa kusoo baxa, doorashadan si kastaba ha u dhacdo, doorashadan kale tii awal horeba Axmed Silaanyaba muran baa ku jiray oo Axmed Siilaanyo wakiil hana lagama helin. Markaa nimay how aad baan idin salaamaya, guliyo gobonimo. Shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay meel aad joogtaanba isku duubnaada, waxaan haw niyad jabina, arrimahan waa lasoo afjarayaa. Kooxdan yare dableyda soo weerartay Borame, xitaa reer Borame aanay naf u hayn, nabadgelyada iyo deganaanshaha ayay duray ka qaadeen dadka qaar, dhaqaalena waa lagu soo bixinaya, waa lagu daba jiraa, ciidankii military iyo policy meel kasta waa lagu daba jiraa, waana lasoo qaban doonaa. Wixii imika dambeeyana dee xukuumadda way toosaysaa insha Allahu tacaala, oo ciyaalkan yaryar ee uu ninkan dee lacagtii dunidaba kusoo bixinaya inuu wax magaratada uu ku dawaqiyo, dee Somaliland ay meel uga soo jeesta.
Puntland imika meel ba uga soo jeestay oo iyagana nabadgelyada systemkoodu dee ka burburinaya. Jubbalandna weli ogaa waa inuu doonaya inuu yes man oo u ahun meesha saarto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.